Sheegtay, waxaan u soconay in mas-uuliyaddii guud ee mas-uuliyad wadareedii naga dhexaysay ee ahayd, waxaana noogu muhiimsanaa guddiga dabagalku howlaha ay golaha uga wakiilka tahay. Waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda ee la xidhiidha arrimaha hantida iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaanu mas-uuliyadda ay inta badan guddidan ku shaqeyso ka mid ah dib u naaqashidda iyo baadhista xisaab xidhka dowladda oo guud ahaan.
Warqadda kan Cabdiraxmaan, warqadii invitationka.
Xisaab xidhka dowladda oo dhammaan hay-adaha dowladda ee kule xisaab xidhada lala leeyahay naaqashaad iyo isleegis. Sidaa awgeed wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka iyaduna uga mas-uul tahay hanti badan oo ka mid tahay gaadiidka iyo jidadka iyo arrimaha la xidhiidha. Laba qodob baa ajendaha iyagu daarnaayo. Mid waa xisaab xidhka 2022 oo kolley xilliyadii aan jeegarayn jirnay muddo kasoo dib dhacay, laakiin xilligan un golaha chance u helay in la gebagabeeyo, dhowaana golaha la horgeyn doono, maadaama golaha wakiilada warbixintii xisaab xidhkaa laga akhriyi doono, inaan wixii kormeeray la xidhiidhay, su-aalo la xidhiidhay hay'adihii ay khuseysay intii aan ka gaari karayna lasoo samayno. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa xilli doorashooyin laga soo baxay oo xilli kala guur ah. Maadaama kala guur tahay, hantida gaadiidka ee dowladdu waa hantida ugu furfuday movable-ka dhaqdhaqaaqa. Maadaama hantida dhaqdhaqaaqa tahay, waa hantida foojignaanta badan u baahan iyo in xilliga kala guurka laga warhayo. Iyadana qorsho gaara ayaa iyadana si gaara inaan arrintaa ula socoshadeeda iyo xog raadinteeda, taana waxa uga wakiila wasaaradda iyadana dowladda arrimaha gaadiidka. Qodobkaasina kaasuu la xidhaa. Labada qodob baa ajendaha u daaran yahay. Si guud waxaanu halkan afar shan su-aalood markaa kokoobnay, marka dambe isla eegi doonaa, laakiin waxaan jeclayn guud ahaan wasaaradda iyo bolisiga iyo arrimaha gaadiidka iyo sida
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.